Qaarkiisa maanta waxay leeyihiin idaacadaha aad ka maqashaan, dowlad xoog badan oo gacan adagaa loo baahan yahay dadka gacan adag ku qabato. Dowlad xoog badan oo dadka gacan adag ku qabato, dadka cimrigooda heloon anugu ka mid ah waa soo joognay. Waxa maanta joognaan ka dhaxalnay dowlad dadka gacan adag ku qabato. Qaanuun iyo shuruuc aan u baahannahay gacan adag ku qabatee, shakhsiyaad gacan adag ku qabto dadku uma baahna. Marka dadku in ay qawaaniinta iyo nidaamkana waa inay ka dhac arkaan in ay maslaxadooda ka turjumay. Waxay aaminsan yihiin qaanuunku qaanuun aaminsan inuu yahay, waxa ay danaynayaan qaanuunku mid difaacayo waxaas inuu yahay, sharafta iyo karaamadooda ayagu dadku siday u arkaan mid difaacayo ilaalinaya qaanuunku inuu yahay. Laakiin qaanuunku haddii loo arko midaan diintii waxba ku falayn oon ilaalinayn oo ku xadgudbayo, oo sharaftii dadku ay lahaayeen ku xadgudbayo, oo dhaqankii iyo qoyskii iyo isnolonaashihii ku xadgudbayo, oo beelihii meelo degan ay ku xadgudbayo, waxba beel meel degan oo Soomaaliya oo miyi degan oo xoolo leh oo biyo la'aani ay ka jirto, intii garanaysaa garanaysee, la yidhaahdo waa waxay reerkaas waxay degan yihiin meel saddex subaxley ah, 3 maalmoodaa biyaha si meel biyale loo taga loo sii soconaya, 3 maalmood kalena waa laga soo soconayaa, usbuuc ka bacdiaa reerku biyo helayaan. Reerihii meelaha deganaa markay baraag yaroo biyaha roobku markuu ay biyuhu ugu aruuraan oo muddo kale intii roobka kale ka da'ay ka cabaan, markii dowladdu intay tagtay ay ka dudumiso canshuurtii laga aruuriyey, muxuu ahaa, baabihii iyo taangigii lagu soo gaday, markii dowladdu intay yimaadeen ay dardarto, ay jijibiso, ay ku dardarto, dadka ku disho, ay arkayaan war diyaaraddan sawtii lagu soo iibiyey aniga ma aha, war beebahan sawkii lacagtii layga qaaday lagu soo dadkii dilayo, dadkii shacabkii aan waxba haysanin, waxba galabsanin, oo ogaasanahaan hebel waxa uu rabaad rabi weyday ama muxuu ahay nidaamka jiraahay wuxuu rabaad rabi weyday. War nidaamka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay, ma waanan dhihi karin. Waxaase marka sharciya darro iyo nidaamka la sheegay. Marka maanta dhalinyaro waxaas waa wixii shalay, waayo aragnimo iyo tacliim wax ku qaadashay noo leeyihiin. Laakiin waxaa naga maqan midda hadda uu sheegaya professor, political imagination, khiyaali siyaasadeed, khiyaali mustaqbali ah inaan abuurno oo aan ka fikirno. Maaha keliya inaan hibanno shalay. Shalay wixii aan haysanay waxbaan ka baranaynaa, wixii ku xumaayeenaan baranaynaa, wixii fiicnaayey naga baabi'iyeenaan inaan soo celinaan ka shaqaynaynaa. Laakiin berriyaan u baahna inaan ka fikirno. Berri 1960kii ma ahan, berri 70kii ma aha, 90kii ma aha, berri waa berri cusub. 2020, 2030, 2040, 2050 iyo ka sii gadaal ayaan u baahannahay inaan dhahno waxaan rabnaa saas inaan noqonnaan rabnaa. Ilaahay idankiis Soomaaliya noocaas aan rabnaa, Soomaaliya ammaankeedu sidaas yahaan rabnaa, Soomaaliya dowladdeedu ay dadka waxaas u qabataan rabnaa, Soomaaliya adduunyada sidaa ula macaamishaan rabnaa. Inaan muxuu ahaay aan waxayno adduunyada inaan erino, ku buuqno, caayno, cadow u aragno, malaayiin Soomaali ana muxuu ahay inta la soo dhoweeyo, meel la dejiyo, la nooleeyo oo siyaasaddana kaalaya ka soo qayb gala la yidhaha, sida hadda la sheegay iskuma kaan qabato.